Isxasuusin iyo in aynu isku boorinno in aynu ka faa'iidaysanno furaska, fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo ee mararka qaarkood yimaada, dhaqsana u baxa, sida bisha Ramadaan oo kale, sida cashrul awaakhir min shahri Ramadaan, sida maalmaha nagu soo fool leh ee bisha Dilxija, bisha Carafa loo yaqaan, ee xajka la guto, ee ay ka dhiman tahay labada maalmood ama saddexda maalmood ay ka dhiman tahay, in maalmahaas fadli badan ay leedahay ayaan isxasuusin. Iyo sidoo kale, maadaama ay fadli badan leedahay, inaynu acmaal wanaagsan oo aynu u ayno maalinta qiyaame aynu la nimaadno, oo aysan maalintaasi, maalmahaasi fadliga badan aysan naga hoos bixin. Haddii maalmo badan baa ka dambeeya oo aan wixii dood iyo fadhi ku dirir iyo meelahaasi aan u dayn karna, laakiin waa maalmo kooban, maalmo macluum ah buu Ilaahay ku tilmaamay. Maalmo kooban oo la yaqaan wey maalmahaas. Marka waa maalmo fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahayna hadduu wax ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay wax way wax arrinkiis uu weyn yahay oo in aada iyo aada loogu dhaganuglaado oo loogu feejignaado oo laga faa'iidaysto mudan. Ilaahay wuxuu yidhi: walfajri, waa beriga ayaan ku dhaaranaya, walayaalin cashrin, habeyno 10ah ayaan ku dhaaranaya. Hadduu habeenadii ku dhaartay, maalmahoodiina waa la socdaa. Mufasiriinta Qur'aanka fasirtay, sida Ibnu Kathiir uu ka soo guuriyey, jumhuurkoodu waxa ay ku fasireen waxa weeye waa 10-ka beri ee u horeysa bisha Dilxija. Qaar waa jiraan ku fasiray waa cashru shahri Ramadaan, cashr alakhiir min shahri Ramadaan, laakiin jumhuurkoodu mufasiriintu waxa ay ku fasireen waa cash aluulaa min shahri Dilxija, waa bisha ina kusoo fool leh ee dhalan doonta in sha Allahu maalmo kadib, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maalmahaas nebigu wuxuu yidhi maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay camal saalixa oo la sameeyo waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha saalixa ah. Saxaabada waxay dhaheen: wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuul Allah, xataa ma jihaadkii bay ka fadli badan yihiin? Markaasuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiil illah, xataa jihaadki waa ka fadli badan yihiin buu nabiga sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa bimaalihi falam yarjic min dalika bishay, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Waxaa ka fadli badan oo keliya nin inta jihaad u baxay oo xoolihiisi jihaad ku bixiyey oo markaana kusoo shahiiday, kaas keliya ka fadli badan. Marka waxay ku tusinaysaa maalmo aad iyo aad u fadli badan inay tahay maalmaha nagu soo fool leh. Waxaynu nidhi marka yaysan sibiq sibiq iyo si sahla nagu dhaafina, maalmahaas aan ka faa'iidaysan. Nebigu wuxuu yidhi sal allah alay slam: faakthiruu fiihinna altahliila waltasbiixa waltaxmiid. Maalmahaas waxaad badisaan tahliisha, waa laa ilaaha ila Allah, waltasbiix waa subxaana Allah, wataxmiid alxamdu lilah. Maalmahaas badiya buu nabigu sal alla alay slam. Maalmahaas waxaad badisaan dikriga Ilaahay weeye macnaheedu, dikriga Ilaahay badiya maalmahaas, dikriga Ilaahay badiya. Maalmahaas fadligooda waxaa ka mid ah, waxaa ku jira yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta addoommadiisa uu dhaafo, kuwa jooga Carafa iyo kuwa kale ee maaragtay subxaana wa tacaala sooman ee aan xajka jooginba. Nebigu wuxuu waa maalinta Ilaahay ugu badan yahay ee addoommadiisa uu naarta ka xoreeya, u dembi dhaafo wey macnaha. Yowma Carafa waa maalinta Ilaahay uu malaa'igtiisa ugu faano addoommadiisa, uu yidhaahdo: fiiriya addoommadaydii, iyagoo oo booraysan oo basaasan ayay isku soo baxeen, ka markhaati kaca inaan marag ka noqda inaan u dembi dhaafay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala yowma Carafa. Maalintaas nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: Ilaahay baan waxaan ka rajaynayaa.
Inuu noogu dembi dhaafo, iigu dembi dhaafo aniga iyo ummadayda wixii dembi naga dhacay sanadkii hore aan soo dhaafnay iyo sanadka soo socdaba. Marka waa maalin fadli badan yowmu Carafa. Iyadana waxaan nidhi sagaalka beriba in la soomo waa mustaxab wanaagsan, culimmaduna ay aad iyo aad dadka ay ugu tirtirsiiyaan in la soomo, khaasatan haddii maalmaha sagaalka, maalinka 10aad isaga inkastoo maalmaha 10ka fadliga badan uu ku jiro, bal waa maalinta ugu fadliga badan uu ka mid yahay, sida nebigu xadiid uu ku yidhi Ilaahay maalinta uu adduunka ugu jecel yahay waa yowmu, wuxuu yidhi yowmu naxri, waa maalinta xoolaha Ilaahay dartiis loo gowracayo, intaas oo milyan oo xoolaha la gowracayo maaragtay caalamka, kuwa xajka jooga iyo kuwa kaleba udxiyada gowracaya. Yowmu annaxri, yowmu naxri waxa la dhahaa waa maalinta xoolaha la gowracayo, waa maalinta ciidda, waa maalinta acmaasha ugu badan xujaajtu ay samaynayaan. Nebigu sal alla alay wasalam maalmaha xajka shanta ah maalinba magac ayuu bixiyey. Maalinta sideedaad yowmu tarwiya ayaa la yidhahdaa, waa maalinta ay biyo dhaansanayaan xujaydu, ay biyo dhaansan jireen waagii hore. Waxaan ujeedaa waa waxay noqonayaan 6 maalmood bay noqonayaan maalintaas sunnada haddii lagu daro. Maalinta ku xigtana yowmu Carafa la dhahaa, waa maalinta sagaalaad. Maalinta 10aadna waa yowmu naxri oo ama yowm alxaji alakbar ama yowm alciid. Maalinta ku xigta waa yowmu alqari, waa maalinta yastaqiruuna alxujaaju fii Mina. Maalinta ku xigtana waxaa la dhahaa yowm nafri alawal, waa maalinta muslimiinta xujaajta loo baneeyey in ay ka tagaan. Maalinta ku xigtana yowmu nafri baa la dhahaa maaragta. Marka nebigu wuxuu yidhi adduunka waxaa ugu khayr badan yowmu naxri uma yowma alqari. Waxaa la rabaa marka maalmahaas in la soomo. Maalinta ciidda iyada ma banaana in la soomo, ma banaana. Sidaasoo kale xujaydu yowma Carafa ma soomayaan, laanno iyagu waxay u tafaruqayaan Ilaahay baryadiisa yowma Carafa, oo waxa ugu fadliga badan maalintaas waxa weeye waa iyaga, waxa weeye waa Ilaahay inay baryaan subxaana wa tacaala. Innaga aan xajka ciddii aan aadin maalintaas soonkiisu ku dhaafin, si Ilaahay dembigaaga sanadkii hore iyo kii dambeba Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaan yidhi maalintan fadligeeda waxaa ku tusinaya, waxaa ku jirta maalintaas ciidda ee fadliga badan. Midda kale, maalmahan 10ka ah axkaamteeda iyo fadligeeda waxaa ka mid ah in udxiyada la sameeyo qofkii kara ee awooda. Soomaalidu waxay ka mid tahay meelaha aysan isku taxallujin. Cinda jamhuuri alculamaa dabxu aludxiya waa sunna mu'akada, sunna mu'akada wey. Qofkii awooda neef xoolo ah, nebigu sal alla alay sl wuxuu gowracay isagu laba kabshayni amlaxayni aqranayn ayuu gowracay sal alla alay slam. Laakiin qofkii kara inuu neef gowraco, neefkaasna wuxuu ka gudayaa isaga iyo dadka guriga kula nool, ehelkiisa iyo qoyskiisa. Marka udxiyada walaalayaal waa sunno ajar badan, ha lagu dadaalo. Annagu Soomaali haddaan nahay, qof isagoo maal badan iska haystuusan dhag u dhigayn, laakiin waa in Ilaahay dartiis dhiigga loo daadiyo xalaasha ah. Dhiig bini aadam oo xaaraam ah ayay Soomaalidu daadiyaan. Kan loo baahan yahay lagu loo dhaqsado kan wey udxiyada in la gowraco, hilibkeedana la qaybiyo oo aan la iibine ehelka iyo aqribada iyo masaakiinta iyo la siiyo, wax ka midan aan laga iibin. Xataa ninka gowracaya waa inaan wax laga siin maaragtay lilbeec, inaan yani qiimo ahaan loo siin. Wax sadaqa waa siin kartaa sadaqa ahaan, laakiin inuu ku yidhaahdo madaxa iyo mijaha iyo intaan anaa iska la hadlayo ma banaana. Waxa weeye udxiyada waa in la sameeyaa. Waa hiya min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay. Ilaahay uu yidhi waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahayna wuxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar. Marka udxiyadana waa in la sameeyo. Haddaba waxaynu nidhi aan ku khatimnay, aanan ku khatimaynaa, see uga faa'iidaysanaa maalmaha fadliga badan? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, inaan dunuubta ka fogaano. Ilaahay wuxuu leeyahy watuubuu ila Allahi jamiican. Ilaahay dhammaantiin Ilahay usoo noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, u soo laabta, dunuubta wuu idiin dhaafayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aynu badinno acmaasha saalixa nooc walbay ahaato, ay ugu horeyso salaadihii waajibaadka ahaa oo jamaacada lasoo xaadiro, sunanka inaan badino, salaadaha sunanka inaan badino, sadaqada inaan badino oo dadka masaakiinta iyo fuqarada aan maalmahaas wixii aan awoodno aanu ku bixino, aynu ka farxino. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale in maalmahaas fadliga badan silatu raxim, ehelkii iyo qaraabadii in la xiriiriyo, In la soomo, soomka la badiyo wixii aan maalinta ciidda ka ahayn, sagaalka beriyo hore qofkii awooda. Haddii maalmahaas ay kugu adkaataana, maalinta sagaalaad aysan ku dhaafin. Maalinta sagaalaada nebigu uu yidhi: "Axtasibu cala Allah", Ilaahay ayaan ajar ka dalbanayaa inuu igu dhaafo asana alatii qablahu wasana alatii bacdahu, sanadkii hore iyo sanadkii dambe. Sidaasoo kale inaynu badino dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay, nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Faakiruu fiihina atahliila waltasbiixa waltaxmiid." Waxaad badisaan maalmahaas 10-kaa inaad dhahdaan "Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah". Aada u badiya dikriga Ilaahay. Saasoo kale waxaad badisaan qiraa'at alqur'aan, kitaabka Ilaahay inaad saaxiib la noqotaan oo aada akhridaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo oo uuna gaarsiiyo maalmaha ka dhiman inagoo caafimaad qabna. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Ilaahay inuu dhaafo. Nabigeenna aan ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam.